Wuxuu galay dembi weyn, wuxuu ku tuntay dastuurka dalka. Wuxuu warqad u diray shakhsigaas Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya. Awood dastuurina uma laha inuu dastuurka dalka faragashto, howshaasna guddi dastuur ayaa u jooga, asaga mandatekiisana maaha. Halkan waxaan ku soo jeedinaynaa hadal jeedin. Qodob mid marka koowaad, kutladda Toosin Qaran waa kutladda awoodda baarlamaanka. Waxay had iyo jeer u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka golaha iyo dhammaan shuruucyada kale ee dalka u yaalla. Kutladdu waxay ka digaysaa wax walboo aan sharciga waafaqsanayn in goloweynaha la keeno. Sidoo kale kutladdu waxay adkeynaysaa xeerarka inay saxan yihiin, dastuurka iyo xeer hoosaadkana waafaqsan yihiin marka la keenayo goloweynaha. Kutladdu waxay baaq u diraysaa guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay u hoggaansamaan waajibaadkooda qaran, ajandeeyaanna kulummada inta aan la gaarin ka hor fadhiyada golaha. Maadaama muddo 2 bilood ah fasax lagu jiray, waxaa muuqata in aan laga shaqayn ajandihii golaha, Isniintiina uu baarlamaanka u baaqday ajanda la'aan awgeed. Kutladdu waxay bogaadinaysaa guulaha taariikhiga ah ee laga gaaray Soomaaliya oo cunaqabateyntii hubka laga qaaday muddo 31 sano kadib. Sidoo kale saacadaha soo socda deyn cafinta Soomaaliya oo lagu rajo weyn yahay in laga cafiyo. Guulahaas waxaa buddhig u ahaa oo kaalin mug weynna ka qaatay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shuruucda iyo shuruudaha lagu xiray deyn cafinta iyo cunaqabateynta hubka kaalintiisii ka gutay. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka shaqeysa howlahaas weynna, labada hay-adoodba mudnaantoodu ayay leeyihiin. Shan, kutladdu waxay ka digaysaa dastuurka inuusan noqon laablakac oo uu shakhsi leeyahay ama alifay. Dastuurku waa heshiis bulsho, kutladdana dastuurka in la dhammaystiro way soo dhoweynaysaa. Sidoo kale doorasho qof iyo codna way soo dhoweynaysaa, laakiin qodobada qaarkood kutladdu waxay ka leedahay aragti fog. Dalkanna waqti xaadirkan suurtagal kama aha qodobada qaarkood oo la qorsheynayo in dastuurka lagu beddelo. Lix, tusaalo arrimaha dastuurka ah, dhacdo dhowaan dhacday ku xadgudubka dastuurka. Waxaa jiro shakhsi ku magacaaban Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, lagu magacaabo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Wuxuu galay dembi weyn, wuxuu ku tuntay dastuurka dalka qodobka shanaad oo ah afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Soomaaliga Maayi Maxaa tiri, af Carabigana waa luuqadda labaad. Afka Maayiga waxaa looga hadlaa in ka badan lix gobol oo dalkeena Soomaaliya ah. Bulsho ku dhow 6 milyan oo Soomaali ayaa ku hadasha, baarlamaanka Soomaaliyana dad badan ayaa ku hadla afkaas. Wuxuu warqad u diray shakhsigaas Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya. Awood dastuurina uma laha inuu dastuurka dalka faragashto, howshaasna guddi dastuur ayaa u jooga, asaga mandatekiisana maaha. Waa dhibaatada dalkan haysata qayb ka mid ah, qof aan khibrad dheeraad ah u lahayn in meel loo dhiibo. Aqoontu keligeeda waxba ma tarayso, cilmigu waxba ma aha haddaysan la soconin akhlaaq. Toddobo, waxaan la xiriirnay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mana la socoto warqaddaas, officialna ma aha sida ay noo sheegeen. Waxaan baaq u diraynaa wasaaradda inay tilaabo deg deg ah ka qaado shakhsigaas jebiyey sharciga, ogaan waayena limitationkiisa shaqada, dastuurkana faragashtay. Sideed, kutladda Toosin Qaran waxay indhaha ku haynaysaa sida ay u maareyso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dhacdadaas lagu kala fogeynayo bulsho Soomaaliyeed. Waxaana ku tuhmaynaa wasaaradda khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada. Indhaha ayaanu ku haynaa, insha Allah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.